Markii sidaa loo galay, nimankii gaalo ahaa oo dhan baa isa soo raacay. Waxay dhaheen, maxaynu samaynaa? Israa'iil waa la jabiyey, waa la baabiyey, maalin bay ku siman tahay. Yuhuuddu waa ajbanu khalqillaah, makhluuq Ilaahay abuuray oo ka fulaysan ma jirto. Ilaahay ma abuurin wax ka fulaysan Yuhuud, laakiin waxay hayaan faan iyo hanjabaad bay hayaan. Waxay dhaheen, maxayn samaynaa? Israa'iil waa in la difaaco. Waxa weeye dhammaantood hub, askar, wax kastoo ay heli kareen way keeneen. Maraykanku wuxuu soo diray khubaradii gashay dagaalkii Ciraaq, dagaalkii Kuwait ee Ciraaq lagaga saarayay, kii dambe ee Ciraaq, dagaalkii Vietnam, wixii oo dhan wuu soo diray. Wuxuu soo diray ciidamada gaarka ah ee booliska ah, oo wuxuu yidhi waxay iyagu soo furanayaan commandoska loo yaqaano, waxay soo furanayaan maxaabiista. 2000 baa tiradooda lagu sheegay, laakiin inay ka badan yihiin, ay boqolaal kun ahaayeen ayaa xaqiiqa. Wuxuu soo diray Faransiisku murtasaqa, calooshood shaqaystayaal kumanaana, 24,000 waa la yidhi, inay ka badan yihiinna waa macquul. Murtasaqa Yurubiyaanoo iskood socda, caloosho shaqaystayaala oo maalinkii qaadanaya dhowr boqol oo yuuro ayaa yimi. Waxaa lasoo xashriyey kumanaan kun oo ciidanka Yuhuudda ah, 460,000 oo junuudul ixtiyaad loo yaqaano, ciidamada kaydka ayaa yimi. Waxaa la Qazaa waa in la burburiyo. Habeenkii u horreysay howlgalka waxaa la geliyey, waa habeenkii 8-dii Oktoobar weeye, waxaa la geliyey in ka badan 200 oo diyaaradood oo ay lee Yurub iyo Maraykan iyo Yuhuudda iyo waxoo dhan ay leeyihiin. Iyo sida ay Aljasiira sheegayso haddaynu raacno, sirb ama koox ka mida ciida diyaaradaha F-14 la dhaho oo Imaaraadku leeyahay oo Maraykanku sameeyo, waa Aljaziira warisay inay diyaaradaha Imaaraadku ku jireen. Haddaanay afka ka sheeginna, waxa weeye hub ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalal Carbeed baa ku jira, oo ay ka mid yihiin kuwan cunaqabateeye ee taararka ugu xidhay baa ka mida. Waayo cadowga Qaza horeynu u sheegnayoo lagama celin waayine oo loogama hiilin waayine, waa lala safto, waa loo qabta. Waryuu waxba ku siinin, waryuu waxba kaa celin, taar buu ugu xidha, waxba lagaa iibin maayo, hub baan adduunka u doonanaya laguma ogola, yay waxba u soo marin. Waxaad ogeydeen oo ayaama dhoweyd uu sheegay mustashaaru lamni alqowmi oo Misriya, wuxuu sheegay, wuxuu yihi Israa'iil inayna tuhunto annaga inaanu la safannahay Xamaas waa nagu khalad iyo gardarro, waayo 1500 oo god ayaanu burburinay buu yidhi 2016-kii. Siisi markuu xilka yimi laba wuxuu burburiyey 1500 oo god oo Xamaas leeyihiin, oo kuwii cuntada u mari jirtay ka mid yihiin, oo kuwii waxa weeye hub kuusoo mari jiray uu ka mid yahay ayaanu burburinay. Biyay ku dhaamiyeen, welibana biyay ku shubeen. Madaxweynaha ayaa amray quwaatulmusalaxatu almisriya inay burburiyaan oo biyo ku shubaan 1500 oo god. Miyaanay la socon? Bilaahi calaykum, miyaanay la socon? Kuwaasaa dad dhehayaan waa Islaam. Bilahi calaykum, say Islaam ku noqon karaan? Say Islaam ku noqon karaan? Kufaar asliyiina weeye, kufaar asliyiina weeye, kufaar asliyiina weeye. Cid kasta oo Yuhuudda u qabatay Xamaas oo u go'doomisay waa kufaar asliyiina. Walow masaajidka safka hore ha ku tukadaan, waa kufaar asliyiina, kufaar asliyiina weeye. Cid kastoo Xamaas u qabatay Yuhuudda oo god ku xidhay oo cunaqabataysay waa kufaar asliyiin ah, way gaaloobayaan maadaamay la socdeen oo ay la safteen cadowgii Ilaahay oo Yuhuuda. Walaalayaal, Xamaas iyo Falastiin waa la go'doomiyey, Yuhuudda waa loo qabta, cuntadaa laga gooyey, gaajadoodu waxay maraysaa heerkii cuqubada ahayd, heerkii cuqubada ahayd ee waxa weeye cuqubada ka dhalata caalamkao dhan ay saameynaysay ayay qadiyadoodu maraysaa. Haddii aan waxa weeye aanu Ilaahay ina badbaadin, adduunkao dhan waa saameynaysa. Dad 3 milyan oo qof ah oo la gaajaysiiyey, gidaar lagu xidhay, dhaawacoodaan ciidaweynayn, 70,000 ayaa dhaawacu madaxa la gelaya, dhimashadu 40,000 bay ku dhowdahay, 29,000 oo caadi u dhintay oo la hayo oo magacoodii iyo nasabkoodii iyo waxoodiiba qoran yihiin oo la aasay, iyo 10,000 ku dhowaad mafquuda oo lala-yahay, raq iyo ruux, guryaha burburka hoosta ku jira.
6daa bilood. Ma garat? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax aada iyo aad looga qalbi jabo oo aan la taxamuli karin runtii weeye. Walaalayaal, Ilaahay wuu ballan qaaday inay gacanta sare iyo guusha muslimiintu yeelanayaan. Ilaahay wuu ballan qaaday inuu muslimiinta u hiilin doono. Ilaahay wuu ballan qaaday gaalada inaanu muslimiinta gaalada uga hiilin doonin oo gaalada u hiilin doonin. Ma garatay? Jid ay gaaladu ku gacan sarreeyaan ay ku guulaystaan inaanu Ilaahay siin doonin ee muslimiintu mar kasta gacan sarreyn doonaan. Ilaahay baa ballan qaaday. Ballanqaadka Ilaahayna waa run. Wa kaana wacdan mafcuula buu Ilaahay leeyahay. Waa ballanqaadaanu ballan qaadnay oo fulaya in muslimiintu gacan sarreyn doonaan, ay guulaysan doonaan. Wayaquuluuna mataa huwa, qul casaa an yakuuna qariiba. Waa xilli may dhahayaan, xilli may gacan sarreynayaan, ba'o e, halaagsame e, dhinte e, laga yaabe inay dhowdahay, laga yaabe inay dhowdahay. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Dhimashadan iyo ba'an aynu karahsanayno laga yaaba inuu khayr inoo yahay. Dadkana shuhado Ilaahay dartii u dhintay ay noqonayaan. Kuwan jarxaaga ahna Ilaahay wuu caafinayaa oo caafimaad sariica ayuu siinayaa. Hantidan burburtayna Ilaahay wuu bixinayaa, bedelkeedii ayuu Ilaahay siinayaa. Mar kastana muslimiinta gacan sarrayn doonaa. Alquds hiya alcaasimatu alabadiya lifilistiin. Ukariruhaa, alquds hiya alcaasimatu filistiin alabadiya, hiya caasimatu filistiin alabadiya. Alquds hiya caasimatu filistiin alabadiya, wasatakun caasimatan lifilistiin ilaa yowmi alqiyaama in sha Allahu tacaala. Ilaahay walaalaheen ha guuleeyo, Ilaahay Yuhuudda ha jabiyo, Ilaahay Yuhuudda ha jabiyo. Ilaaha weyn ee aan cidina ka xooga weyneyn, waxa weeye cirka iyo dhulka sameeyey, buuraha ku abuuray, badaha intaa laalee ka jeexay, qawiga ah ee qaahirka ah aan cidina ka xoog weyneyn, waxaanu ka baryaynaa inuu walaalaheen u hiiliyo, guusha siiyo. Ilaahay inuu ina tuso Yuhuud oo raxan raxan loo gowracayo. Ilaahay inuu ina tuso Yuhuud oo la adoonsanayo. Ilaahay inuu ina tuso Yuhuud oo jisye laga qaadayo, dulaysan oo muslimiinta hoos joogta, inuu Ilaahay ina tuso aynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay ha duleeyo Yuhuudda iyo cid kasta oo ku caawisay xasuuqaa iyo asal sifaynta ay ku wado Filistiin iyo Gaza. Cid kastoo ku caawisa oo ku garab siisay, muslim iyo gaalo waxay doonaanba ha sheegtaane, Ilaahay ha dulleeyo, Ilaahay ha dulleeyo. Ilaahay towfiiqda ma waafajiyo. Ilaahay gaalnimaha ku dilo, gaalnimaha ku soo saaro. Ilahay saasaynu uga baryayna. Cid kasta oo Yuhuudda u qabatay reer Filistiin iyo reer Gaza, Ilaahay gaalnimaha ku dilo oo gaalnimo Ilaahay ku soo saaro. Ilaahay gaalnimaha ku dilo, gaalnimaha ku soo saaro. Waa say mudan yihiin. Ilaahay towfiiqda ma waafajiyo. Ilaahay adduunkana ha dulleeyo, aakhirana ha dulleeyo. Cid kasta oo reer Filistiin Yuhuudda u qabatay oo ku taageertay xasuuqa, Ilaahay gaalnimaha ku dilo, gaalnimaha ku soo saaro. Ilaahay ha dulleeyo. Ilahay saasaynu uga baryaynaa. Ilaahay Yuhuudda ha jabiyo, walaalahan Ilaahay guusha ha siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.